Banaanbax laka taageero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Madax Xuseen Roble, waana lahan ku horjeeda ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Cabdulaahi Farmaajo iyo kudhihii xaafadda Saybiyan ee degmada Hodan ee beledka Muqdisho. Banaanbaxyaalkiiyo weliba iyo sheegana intii waxa ku horjeedaan afgembi iyo sheegay intii isu iskaday ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Cabdulaahi Farmaajo, walina iyo wadadeena boorar iyo ka abtugiyiin erayo ku mid haayeen afgembi maya, doorashaha iyo hanokela. Wasiirkii maridii ee amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qayb ku haya banaanbaxyaalka iyo weliba isu sheegay intii shacabka Soomaaliyeed 5 sano ku hor beledka Muqdisho iyo ka dhikeen banaanbax iyo ka taageeraayeen ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Cabdulaahi Farmaajo, haddana iyo dhikahayaan banaanbax iyo waxaan ku horjeedaan kureed markiisu hor surumi arrimo doorashooda, siduus hadalkan dhiki.
Waxaa maanta halkan u taagannahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha Diseembar 2021. Dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuurigaa inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee gurracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirrada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka hor jeedaan dadkani. Dadkan waa dadkii 5 sano ka hor, 5 sano ka hor, 5 sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 5 sano ka hor u soo istaageen. Maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday, afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisuu xoog ku qabsaday iyo caburinta uu ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado, in laga hor yimaado la yidhaahdo maya, maya, maya.
Banaanbaxan oo waqti kooban dareer iyo weliba horsurumay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Midooda Mashruuciinta Soomaaliya iyo wasiirkii maridii ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo welina iyo ka eedayeena horsurmooka banaanbaxaasay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud. Samsom Madalyow, Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.